Xaaladaha wixii inoo kala dambeeyey kolle waa ogtihiin.
Bal noo yara taataaba, abwaan.
Saaxiibkeen Xasan oo madaxweynihiina shaqo adag buu dee wadaayo, waa ogtihiin, oo safaro badan oo ka gaalaa bixinaya. Muuse iyo Abina, labadii nin Oromada ahaana waa ku jiq taladii oo see ka wada qabtaan dee baashii waxaan ku uri xawran mariidkii kaga wareegaysaa. Axmaar Oromkii waxaa la yidhi Axmaar ku dhalay isaga deegaano badan iyo dhul badan ayaa intii imika uu dabaaldegii waxaan ku jiray jabhadihii ay qabsadeen. Waxaa soo burkicisoo kale nimankii la odhan jiray TPLF, jabhadii ma garanaysaa xoreynta shacabka Tigreega, ayaduna soo rogaal celisay oo iyaduna waxay soo samaysay, waxay soo rogaal celisay, waxay tiri annaga adeer ama Eritrea nooga baxda dhulkayaga ama dee ila heshiiska waxaa ku jirta in Eritrea ka baxdo, ciidamadeed la baxdo. Eritreana ilaa 140 kilomitr meelahaasay kaga jirtaa gudaha gobolka Tigreega ku haysataa oo xoog ku haysataa. Marka arrintaasi laftiisii isagana waa ku jiq bay noqotay ninkii miskiinkii Oromka ahaa. Geesta kale nimankii Bahardhaar bay xitaa waxaa la yidhahdaa dadka qaarna leeyihin waa la qabsaday oo dee tvyan laga soo daynaynin iyo midiyaha madaxa bannaan baan jirin. Gondar iyo Bahardhaarna oo caasimadda iyaduna way kusoo dhawaadeen. Gondarna waa magaalada labaad baan malanaya, iyada lafteeda waxaa la yidhahdaa xaafado dhan baaba lala wareegaba oo jabhaddii Faana qabsatay. Marka horta ninkaasi miskiinkaasi isagu waxba kuma noolaba oo isaga tiisiba cuslaysay, dee badna uu galay oo Xasana waa kan laba habeen madaxweynihii u hoyday meeshii Eritrea. Isagoo Eritrea jooga haddana waxaa soo dhacay casuumadii kale ee magaranaysaa meesha la odhan jiray Masar. Waxaa laga yaabaa berito wuxuu sii dhaafayaa Masar buu ka degi doonaa. Cabdicasiis Siisi ninkii la odhan jiray baa halkaa isagana tegaya. Waxaa laga yaabaa qorshe kale inay dhacdo oo halkaa markuu marayo haddana Turkiga yimaado. Turkiga markuu ka tago waxaa laga yaabaa inuu haddana Gadar tago. Gadar markuu ka tago waxaa laga yaabaa Sacuudiga tago. Inay intaasiba horta intay kala qaadan doontaan aan garanaynin iminka safarada qorshaysan intaasiba ka mid. Madaxweynuhu markaa hawshiisa howl adag buu wadaa oo magaranaysa ku saabsan arrintan socodka. Marka arrintaasi wallahi halkaa arrin adag baa ka jiray adeero, si wanaagsan buu Xasan waxba ma karan madaxweynuhu. Geesta kale Ismaaciil baa isna shaqaada ku jira, inaad ogtahay mooyaane, isaguna ay culays badan saaray oo maleeshiyaadka isaguna waa kii dee kala wasiirkiisii ugu dhaa kala baxay, waad ogeydeen. Halkaa Ismaaciilla hawl adag buu isna wadaa, maasha Allah. Oo dee meesha cidda meesha ku haysan Ismaaciil bay ahayd. Itoobiyana waa kuwii
Dee lafihiisu u baqay samaha walaal, lafihiisu u baqay Ismaaciil.
Dee Ismaaciil isagu waxaa la yidhi 51% waxay kala soo degayeen dekeda Berbera. Marka taa u diiday Ismaaciil oo dee hadday 51 kala soo degaan Berbera, Ciise maxaa u hadhaya? Dee inkastoo Ismaaciil iyo Khadar cuni jireen, ay biishan jireen, maxba u hadhi maayaan. Marka 95 bay kasoo dejin jireen marka hore meesha la dhahdo Jabuuti. 95 marka laga jiro dhowr iyo konton, dee waxba hadhi maayaan. Marka dhibtaasaa dhacday oo halkaa ka dhacday. Dabeetana adugu calaa kulli xaal Xasan, Muuse iyo Abi Axmed sanad ay kaga xuntay ma jira maanta. Marka horta imika ciidamada la huba ee la doonaya inay yimaadaan waa Turkiga iyo Masar baa imanaya. Sida maqaalaan ku hayno, Turkiga iyo Masar ciidamada badda iyo cirka, heshiiskii amniga, diyaaradihii, waxa la wixii labadaa dalba heshiis amni iyo Eritrea saddexaad dal baa horta imika la hubaa. Sacuudiga iyo Gadar waa dhaqaalaha. Arrintii meel fiican waa meel aan rabay roob igu eriyaba. Markaan iyo guul baa halkaa ka timid fara badan fara badan.
Waayahay, xaggii kale ee
Taliska nugul ee niya jabsan ee naxashka saaran waa kii ma garanaysaa cadhadii kula dul dhacay Cabdimaalig Coldoon iyo qof kasta oo dee runta sheego xaqa ku adima. Dee Cabdimaalig horta arrimaha badan loo haysta waxaa ka mid ah dee waxyaabahan xun ee dhaqan xumadan uu ay meesha ku walaaqadaan buu isagu si gaar uga faalloodaa oo dee ula bucaa lagu kutubayey. Geesta kale waa kii Dhulbahanta iyo Sacdi Yuuniskii intuu dhex maray kuwii dalku waa nabad, taana way ka xanaaqeen lafteedii moogtay, waxaas way dhibayaan.
Waay.
Marka arrimahaasoo dhan baa dee meesha ka jira. Marka ninkaa in meesha waxaasoo dhan oo ma garanaysaa hawlaha ka jira, arrintu meel fiican bay ma garanaysaa u maraysaa. Dee Coldoonna maahan cari xadhig lagu cabsin karay oo Xabashiintu ilaa ii soo xidha iyo horeba TPLF oo ka awood weyn baa Cabdimaalig waxba ka qaadan kari weyday.
Lacala waxaa u malaynaysaaba dee Abi Axmed oon cid haysan baabad ayaad ka sheegaysaa. Marka arrintaasi meel fiican bay Maxamed maraysaa. Waxaan umalayaa qoladii inaga kursiga jinka unbaa kolba la yar meermeerinayayo, kolba wax loo sheegaayo, de kolba haa iyo maya, ma garanaysaa, maalin laga qosliya, maalin laga soo ohiyaa. Wax horta wax bilaa majara ah oo hurda oo majaruhu ka qaldan yahay waxaa jira qolada kursiga jinka raadinaysa. Dadka inta kale way isla haysataa, ummadda oo dhan, ummadda Soomaaliya inta kale way isla haysataa. Aad ba odayga gada buursiyey Ciise way tooseen iyagu, de waa arrimahooda isku dubaritay oo dee ma garanaysaa, waa Ismaaciil unba dee meesha ku hayn jiray moogtay, oo dee cadaadin jiray Gadabuursiye iyo Ciisaba oo xoog ku hayay. Bis maalintiiba ugu dambeysay, ma garanaysaa, maalintii waa kuwii maryaha dhigtay. Marka arrintu wallahi meel fiican ayay maraysaa. Waxaan arkayay Nuux Baasta Macaane iyo toddoba reerkooda wata oo sawira la soo gelaya taliska niyad jabsan ee naxashka saaran ee ma garanaysaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Marka meeshaas waan arkaynay arrimuhu dee ma garanaysaa intaynu ka arkaynay dee intaa weeyaan. Laakiin arrintaasi ma garanaysaa wax badan waxaanaynu shalay ta hayna baynu maanta haynaa. Wallahi guul bay weyn bay haysaa Soomaaliya, guul weyn bay haysaa usoo kordhay. Maxamedow, guul weyn bay Soomaaliya usoo kordhay, isbeddel weyn baa dhacay. In marka arrintu meel wanaagsan, meel wanaagsan, meel wanaagsan, meel aanay shalay ta marayn markii ayay maanta maraysaa.
Abwaankii ilaa habeenada maana arag, isaguna meeluu ka dhacaa.
Abwaankii laftiisii anagu waan wada joognay maanta, laakiin waxaan malanayaa imakaan de hadduu imika inkastoo mar haddii beri shaqo leeyahay, waan may beri shaqo leeyahay mogta abwaankii.
Walla.
Walaa shaqo beri leeyahay. Markaa waxaan malanayaa inaanu xilligan helayn baan u malaynayaa inaad, laakiin sida kale dee arrinta horta intaasaan anagu yidhi ka inoo kala dambeysay, idi kale de wixii kale idinkaga daba geyn doona ee magaranaysa arrimaha.
Horta milyan baa lagu lahaa. Horta warkan hayna Cabdimaalig shilaa shalay dee meel baa lagu haysto, horta guriguu geystayna Muuse Bixi. Laakiin iyo abwaan mid waa manan hore u dhaweyta lagu lahaa meel baa mid baa hadlayay oo yidhi Cabdimaalig waxaana loogu keenay jeel ku yaryaraaye xidhnaa ee telefishinka malaha, anigu maba aragga ee lagu wareysanaya. Laakiin anigu waxaan ogeyna guri lagu haysto horta ilaa shalay, ilaa maalmaha si Burco looga soo qabto guri baa la geystay. Guryahuna way uga kiraysiin malaa, Burcana qaar buu ku leeyahay, meel kasta guryu ku leeyahay ina Muuse Bixi dadka ku lahaa. Marka guri xeraa loo geystay.
Etoobiya loo sii wadaa caawa.
Yaa.
Caawa. Wuxuu wax loo sii wadaa jeelkii uu ku jiray Cabdilaahi Yuusuf Etoobiya. Hadda Somaliland buu ku jiraa, laakiinse caawa waxay sheegayeen sirdoonku in lasii qaadayo oo Etoobiya loo wado. Ilaahu Etoobiya naga geyn, soo duceeya. Etoobiya qofka waa laga quustaa.
Etoobiya geynaya ma Muuse Seyna Kahin baa geynaya.
Muuse ma demka wala Muuse naqaan.
Oo yaa kaloo wataba, yaa kaloo wataba.
May horta.
Waa 4K baa wadataa, 4K baa laga kari waaya wiilka.
Ilhaanay horta meesha dee waxa Ilhaanay horta meesha dee meeshu waa iska humbaalaynay, humbaalayn baa
Miskiinka, miskiinka. War waxaa ka bax, war miskiinka $50,000 iyuu 3 cisho ka hor ka soo qaday bangiga oo Yurub laga ururiyey. Masaajid buu jirayey iyuu dhisaayey, masaajidkii yaa laga xaasidayaa. Waxaa la leeyahay ninkan miskiinka sidee $50,000 loogu diraa? War ma taqaanin ninka waxaa ku dhacay? Masaar qaran baa ku dhacay.
Na walaala, Ilhaanay, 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 maxay ahayd, masaajid ba yaa rababa in la dhisaba.
Dee inagu kiristiyaan baa tiin, annagaa rabna dee.
May dee, anigu ma yihi, anigu.
May heego kale bay wadataa iyo dhili iyo oromo iyo waxaas, Soomaalida kale caadiga.
May waxaa baan arkayba.
Masaajid.